بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. مرحبا طلاب العلم في إن شاء الله تعالى waxaynu qaadan doonaa darsigii koobaad xisadii ugu horeysay dowrada hadihi dowra alcilmiya binaa alcilmi. Waa tarkiisin doonaa insha allahu tacaala. Maalinta ugu horeysana kolley kutub qaybinayo xoogay tartiibinay u baahan tahay, laakiin isku daya insha allahu tacaala in aad ku dadaashaan mutaabacada iyo tarkiiska darsiga. Kitaabku waa 100 xadiid ilaa xadiidan waaxidan. Dowradii hore ayaa lagu soo qaatay 50kii xadiis ee hore. Waxaa insha allahu tacaala darsigan uu ka bilaabmi doonaa 50ka labaad, xadiidka 51, 51aad. Can Cabdiraxmaan bni Samura qaala qaala almualif raximah tacaala: can Cabdiraxmaan bni Samura radia allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: يا عبد الرحمن بن سمرة، لا تسأل الإمارة، فإنك إن أوتيتها عن مسألة وكلت إليها، وإن أوتيتها عن غير مسألة أعنت عليها، وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فأت الذي هو خير وكفر عن يمينك. متفق عليه. Cabdiraxmaan ibnu Samura Qurashi Alcabshami, saxaabi jaliila weeye. Samura waxaa loo dabdiyaa bifatxi siin wa dami almiim. Waxaa kaloo miimka ku bannaan in la reebo. Samura iyo Samura waa laba weji weeye, labada weji waa bannaan yihiin. Saxaabi jaliil ayuu ahaa, camal fatxi ayuu islaamay. Nebiga sala allahu calayh wasalam ghazawaad fara badanna waa la socday, sida qaswati Tabuuk, meesha la yidhaaho Sijistaniyana isagaa furtay oo dagaaladii lagu furtay, ghazawaadkii lagu furtay hogaaminayey. Basra ayuu markii dambena nasiilo hayo degay. Sanadkii 50aad buu dhintay saxaabiga jaliilkii radia allahu canhum. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdaraxmaan bna Samurah, Cabdiraxmaan ibna Samurow, laa tas'al ilimaara, ha weydiisan, ha weydiisan imaarada iyo madaxtinimada ha dalbin, ay laa tatlub alimaara. Alimaara alxukuuma, waa xukumka la xukumayo weeye. Cid imaaradaas ama xukumkaasi ha ahaado xukumka caamka ah ee la noqonayo madaxtinimada ugu sarraysa ee caamka ah, ama ta suqrada ee hooseysa ha noqoto. Hadday ka hooseysa ama barasaab ha ahaato ama maayar ha ahaato ama wasiir ha ahaato ama ay wadiifa oo la qabanayo oo dad loogu shaqaynayo ayaa soo gudagelaya. Magaciisa iyo magaca aabihii buu ugu yeedhay nebigu sala allahu calayhi wasalam halkan. Maxay ku tusinaysaa arrintaasi? In nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa Cabdiraxmaan keliya ma odhan, aabbihii buu kusii daray. Ahamiyadda ay leedahay arrinta soo socotaa ayay tusinaysaa arrintaasi. Laa tas'al ilimaara, imaarada ayaa la weydiisanaya nebigu sala allahu alay wasalam. Mutacallaqi halkan waa la xadfay, ama shay ciddii la weydiisanayay lama sheegin oo lama odhan laa tas'al alimaarata, laa tatlub alimaarata min alkhalqi walaa min fulan, laakiin waa la itlaaqay oo waa la xadfay. Qaacidaduna waxay tahay shay ku tacalluqaya kalaamka haddii la xadfo.
Wuxuu ku tusinayaa caam shaygaasi ashyaada u saalixa inay soo gasho o dhani way soo gudagelaysaa. Walidalika ba culamada qaarkood halkan waxay yidhahdeen ay laa tatlub alimaarata laa min alkhalqi wala min alkhaaliq. Ilaahay subxaana wa tacaala na ha ka dalbin, khalqigana ha weydiisanin. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa sii bayaamiye, wuxuu ihi fainaka adigu in uutiitahaa haddii lagu siiyo, damiirku xagee buu noqonayaa? Uutiitaha ku jira alimaara, imaaraduu noqonayaa, alimaara alxukuuma aw alwilaaya. In uutiitahaa haddii lagu siiyo can mas'alatin, su'aal kaa timi xaggeeda daraaddeed laguu siiyo, wukilta ilayha, waa lagu tala saaranayaayo arrinteeda, ay khulliita, waxa weeye faraha lagaaga qaadaya. Wukilta ilayha. Wain uutiitahaa haddii lagu siiyo can gayri mas'alatin, adaan adigu weydiisan haddii lagu gartana, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynayaa. Waidaa xalafta haddii aad dhaaratid, calaa yamiinin ku dhaaratid, fara'ayta aad aragtid hayrahaa dhaartaa hayrkeed khayran minha inuu ka khayr badan yahay, fa'ti aladii kii la kaalay huwa khayrun ka khayr badan kan aad ku dhaaratay ka khayrka badan la kaalay oo samee. Wakafir can yamiinik, dhaartaadiina ka kafaaro gudo. Muttafaqun calayh. Xadiidku laba mas'alo ayuu ka hadlayaa, laba mas'alo ayuu xadiidku ka hadlayaa. Waxaanu ka mid yahay min jawaamic alkelim nebigu sala allahu calayh wasalam ee Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Oo jawaamiculkelimkaasina macnaheedu waa maxay? Waa hadal alfaadiisu kooban tahay, macaanidiisuna ay fara badan tahay. Waxa weeye waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'ista uu siiyey Nebi Maxamed ayay arrintaasi ka mid tahay. Labada masale, masalada koobaad waa alimaara, madaxtinimada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay in laga fogaado oo aan la raadsan, lianna amarkeedu waa shaaq, waa culus yahay, dadkuna waa iska daciif. Sidaa daraaddeed ayaa saxaabiga nebigu calayhi salaatu wasalaam kala dardaarmay inuusan weydiisan, waana khitaab liummatihi, lianna khitaabka qof uu nebigu sala allahu calayh wasalam uu la hadlo waa khitaabun liummatihi, ummaddiisa oo dhan ayaa khitaabkaasi iyo xukunkaasi u wada yaallaa. Markaa saxaabigaas wuxuu ku yidhi ha weydiisanin imaarada, bimacnaa ka carar weeye oo amarkeedu waa culus yahay. Waa dhici kartaa mararka qaar in uu qofku isweydiiyo aayadda qur-aanka ah ee Nebi Yuusuf boqorkii Masar uu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim. Halkana waxaa nebigu sal alla alay slam ha weydiisanin. Marka asalku waxa weeye imaarada iyo madaxtinimada inaan la weydiisan cidna, loona sacyiin, waxa weeye la raadsanna. Laakiin qofka hadday ku waajibto oo limaslaxatin raajixa, wuxuu arkaa arrintaa maanta isaga mooye cid kale inaysan ku qumi karayn oo ku dhaqaaqi karaynba, oo dadka inta kale aysan aqoonba u lahayn, oo arrintan aysan hagaajinaynba, hadday ama ku qumaan inay fasahaadinayaan, sida aayadda qur-aanka markaa sheegaysoo kale, waxa weeye wuu weydiisan karaa. Taasi mushkilad ma laha bay culimmadu yidhaaheen, iyadoo nusuusta la jamcinayo, inkastoo sharci man qablina uu yahayba. Leannu Nebi Yuusuf calayhi salaam ninka waxa weeye boqorka ahaa istakhlasahu linafsih, sidaa daraaddeed waa inuu naseexiyaa, oo markuu weydiiye arrimahan uu kala tashanayo waa inuu nasiixada ugu fiican ee uu og yahay iyo sida u maarayn karaya arrintan iyo abaartan dhacday iyo arrimahan Waa in waxa weeye uu waxa weeye ugala taliyaa oo aanu ka qarin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa iyada ah diidmada la diiday labay u kala kacaysa imaaradaas: qofku in can mas'alatin loogu dhiibo xukumkii iyo in isaga loo tala saarto oo in waxa weeye lala soo doonto oo waxa weeye isagaan weydiisan la siiyo. Haddii uu isagu weydiisto waxaa loo diiday. Sababta loo diiday yaa sheegaya? Hadduu qofku weydiisto oo yidhaaho ha layga dhigo barasaab, ha layga dhigo halkaa wasiir, ha layga dhigo halkaa, ha lay dhiibo oo waxa weye mansibkaa ha lay siiyo, sababta loo diidaya waa maxay? Sababta loo diidaya waxa weeye lianna waxaa ku jirta taskiyatun linafs, qofku inuu leeyahay isi sarraysiinayo, aqoon isbidayo, awood isbidayo. Arrinta noocaasana waxa weeye mid meesha ku jirta ma aha. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa dhacaysa haddii uu weydiisto in ay meesha ka baxda waxaa la yidhaha altawfiiq, wukilta ilayha, in uutiitaha can masalatin wukilta ilayha, oo ah tawfiiq Ilaahi subxaana wa tacaala kuguma kaalmaynayo, adiga iyabaa lagu kala baxayaa arrinta aad soo raadsatay. Waa dhici kartaa cadaalad iyo arrimo fiicanta inuu ku qumo, laakiin mar haddii tawfiiqii Ilaahi subxaanahu wa tacaala meesha uu ka maqan yahay, inta uu ifsaadinaya iyo mashaakishiisa badanaysa. Waana noocan ma waa waciid, xadiidka waciid loo samaynayo cidda raadsanaysaa inay wax xukumto u ordaysaa ayuu xadiidkani wukilta ilayha uu tilmaamayaa, lianna cadam altawfiiq waa khudlaanka Ilahi subxaana wa tacaala, wanacuudu billahi min alkhudlaan weeyaan. Tawfiiqana waa ogtiina, macnaheedu waa maxay? Anlaa yakila allahu alinsaana calaa nafsih, inuu qofka bani aadamka ah naftiisa aanu u tala saaran ee uu icaaneeyo oo waxa weye Ilahi subxana wa tacaala uu waafajiyo ayaa la yidhahaa tawfiiqa. Khudlaankuna waxa weeye inaan waxa weeye la kaalmayn ee loo tala saarta naftiisa. Wukilta ilayha bidami alwaaw wa kasri alkaafi wa takhfiifiha. Waxaa kaloo bannaan luqatan, waa u bannaan, halkan inooguma qornabe, in la hamziyo, ukilta ilayha la yidhaaho, ukilta mithla wuqitat iyo uqitat, waa laba wajiyo bannaan, uqitat iyo wuqitat. Hamze wow kasta oo waxa weeye damaysan waxaa ku bannaan in la hamziyo. Masalada labaadi waxa weeye waa qofku haddii uu shay ku dhaarto kadibna uu arko shaygan uu ku dhaartay khayrkii inuu ka khayr badan yahay, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay shayga khayrka badan inuu la yimaado qofkaasi, waxa weeye kafaarana la yimaado. Dhaarta la dhaaranayo oo qofku shay ku dhaaranaya, ima calaa waajib, shay waajiba inuu ku dhaarto oo ka dhaarto inuu sameeyo uu ku dhaarto, aw tarki masnuunin, ama waxa weeye shay sunno ah ka tegitaankiisa uu waxa weeye ku dhaarto. Haddii uu qofku ku dhaarto inuu shay waajiba ka tegayo ama shay xaaraana uu samaynayo, waxa waajib ku ah inuu fuliyo shayga waajibkaa, inuu fuliyaa waajib bay ku tahay, oo waxa weeye waa inuu la yimaado weeye, wayafcal dalika alwaajib. Haddii laakiin ka dhaarto maalan shay xaaraan inuu samaynayo, qariib qaraabadiisiibu ku yidhi kuma soo, wallahi kuma soo booqanayo. La, qaraabada in lasoo booqdaa waa laazim oo la xidhiidhiyaa. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu la yimaadaa qaraabo xidhiidhintiisii, kafaarana la yimaadaa oo waxa weeye ka kafaaro gutaa waxa weeye shaygii uu ku dhaartay. Shay sunno ah maalan haddii uu isaga laftiisu Ku dhaartana waa saas oo kale. Shay mubaaxa haddii uu isaga laftiisa ku dhaarto, waxa weeye waa mukhayar, laakiin waxa fiican inuu waxa weeye fuliyo oo la yimaado weeye. Marka saddex baa umuurta soo gelaysa xadiidka, waxa weeye calaa ficli lma'muur aw tarki manhiy. Haddii uu shaygu yahay shay waajiba oo lays amray ama shay lays amray in laga tago, qofku inuu waxa weeye shaygaa la yimaado, inuu sideeda u fuliyo weeye, u fuliyo, ee inuu ku dambaabo ma aha, ee inuu waajibkiina la yimaado, xaaraantiina ka tago, kafaarana la yimaado weeye. Hadduu shay mubaaxa yahay, shay iska bannaan hadduu yahay, waxa weeye waxay tii wallahi beriiska cuni maayo, kadib baad aragtay dee in la cunto fiican aanad ka maarmayn, waxa weeye inaad ka tagtaa marka hore fiican oo aanad dhaartaasaa marka hore ugu degdegin, laakiin mukhayar baa tahay oo waxaa kuu bannaan intaad shaygii la timaadid inaad kafaaro la timaadid. Kafaaraduna waa saddex shay ayuu mukhayar qofku u yahay, oo inuu qoor xoreeyo, iyo inuu 10 miskiin quudiyo, 10 masaakiin wax siiyo, ama waxa weeye maryo siiyo oo waxay gashadaan siiyo. Haddii uusan kari karayna 3 casho soomo. Saasay tartiibtaasi kale leeyihiin. Marka qofku Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dadka muslimiinta faray inay dhaarahooda ilaashadaan, oo qofku inuu iska dhaardhaarto oo shaygaa wallahi samayn maayo, wallahi shaygaasaan samaynayaa, ma fiicna weeye. Qofku dhaartiisa waa inuu xifdiyaa. Alxadiid althaani walkhamsuun, xadiidka 51aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man nadara an yutiica allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsihi. Caaisha waxay leedahay radia allahu canhu qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: man nadara, qofkii ku nadara, an yutiica allaha, inuu Ilaahay ateecayo, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, qofkii ku nadara, an yacsiya allaha, inuu Ilaahay caasiyayo, falaa yacsihi, yuu caasiyin. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa nadarka. Nadarku waxa weeye ilzaamu alcabd almukalaf almukhtaar cala nafsihi bilqowli cala taacatin, markaynu naha macsiyadu ma soo gelayso, aw calaa aw shay-an gayra laazimin calayhi fi asli sharci, inuu qofku isku laazimiyo ayaa la yidhaahaa waxaan asalka sharciga waajib ku ahayn. Ilaahay waxaan ugu nadray, haddii Ilaahay subxaana wa tacala ad xanuunkaa iga qaadi, waxaan kuugu nadray inaan waxaayo waxaa sameeyo. Waxaan adaa isku waajibinayo, waajibkuguma ahayn. Ama uu yidhaaha Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu nadray iyadaan sababiyo jirin in waxa weeye aan Ilaahay waxaa sameeyo, mutlaq weeye oo sabab aanu lahayn, aan sabab ku xidhnayn. Nadarku fii asli sharci, nebigu calayh isalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inuu laa ya'ti bikhayr. Qofka bakhiilka ah ayuunbuu xoolaha ka saaraa, oo nadarku dee shaygan isagu ma keenayo, kuuma sababayo weeye. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa asbaabta haya. Sidaa daraaddeed fii asli sharci xukunkiisa waa laisu khilaafay dabcan, waxayna culimmadu u badan inuu makruuh yahay nadarku, inuu qofku la yimaado ibtidaa'an inuu makruuh yahay, inuu nadarka qofku ku degdegin aanu waxa weeye samayn. Laakiin qofka hadduu nadro, nadarkaasi hadduu taaco yahay waa inuu oofiya, yuufuuna binadr. Waxa weye nadarka Ilahi subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah waxa weeye uu ku ammaanay inay oofinayaan, waliyuufuu nuduurahum, waliyuufuu nuduurahum, nuduurtoodana way oofinayaan ba Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Marka hadduu taaco yahay waa la oofinaya nadarku, oo waajib inuu oofiyo qofku.
Hadduu macsiyo yahay qofka waxa saaran in waxa weeye ee uu macsiyada ka dheeraado. Nadr macsiya lama oofinayo, sida nusuustuba ay ku ansaxday ee ku sugan, oo nadar kuma sugnaanin macsiya. Shay macsiya haddaad tira Ilaahay waxaan ugu nadray inaan khamriga cabo, haddii waxaasi saa noqdaan khamrigu waa xaaraan, xaaraanna waxa weeye nadar kuma tacalluqayo, sidaa daraaddeed lama oofinayo, kafaaru qofku markaa la imanaya. Shaygii mubaaxa ahaa hadduu ku nadaro aan waajibka ahayn oo kale, isaguna xukumkiisu wuxuu noqonayaa sidii dhaartii oo kale ayuu noqonayaa. Oo waxa weye xinthi hadduu la yimaado oo shaygii uu sameeyo oo ma aanu samayn oo ka takhallufo, waxa weeye kafaaradii dhaarta ayuu la imanaya weeye. Marka waa qof kastoo nadara, man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waanu oofinaya, waa waajib. Waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi. Alxadiid الثالث والخمسون, xadiidka 53aad, can Caliyin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: almuslimuuna, muslimiinta, tatakaafa'u dimaa'uhum, tatakaafa'u way isu dhigantaa, dimaa'uhum dhiiggoodu way isu dhigmaa, oo waxa weeye marka la eego shariifkooda iyo kooda xaqiirka ah iyo dhammaantood way siman yihiin, oo wax fadliya oo ay dadku kale leeyihiin ma jirto. Taqwada Ilaahi subxaana wa tacaala ayuunbaa lagu kala fadli badan yahay. Marka qofkii xaqiirka ahaa iyo kii shariifka ahaa iyo dhammaantood waa ka siman yihiin xaggaas, iyo qisaasta lafteedana waa ka siman yihiin, oo lama odhanayo qofkii shariifka ahaa qofkii kale uu ka hooseeyey, madax, nin madaxa maalan, hadduu qofka iska shacba maalan qisaasi ugu waajibto ma dilaba, qisaastii loogama oofinayo lama odhanayo. Muslimiintu waa siman yihiin. Waxaa keliya oo waxa weeye ay ku tacalluqdaa tafriiqu waa diinta, iyo dabcan xorriyadda lafteedana way gashaa, oo qofkii xorka ahaa iyo qofkii addoonka ahaa ma sinna. Qofkii muslimka ahaa iyo waxa weeye iyagu muslimiinta dhexdoodii kii xorka iyo kii addoonka ahaa iyaga laftoodu waxay kala leeyihiin xogii masiya, waa kala leeyihiin dhinaca marka loo eego axkaamta qaarkood. Laakiin xagga marka la eego cinda Allahi caza wajalla almuslimuun tatakaafa, waxa weeye sharaftooda iyo dhinaca ilaalintoodu. Xagga dhiigga marka la eegana muslimiintu waxa weeye waa ka siman yihiin, fainahu laa yushtarat fi lqisaas ila almukaafa'a fi ddiin. Nebigu wuxuu leeyahay: wayascaa bidimmatihim adnaahum, wayascaa bidimmatihim adnaahum, waxa weeye u sacyinaya adnaahum, kooda ugu hooseeya, bidimmatihim ay biamaanihim, waxa weeye nabadgelyada uu nabadgeliye cid ugu hooseeya muslimiinta, isagana waa la socodsiinayaayo, lagama hor imanayo. Oo maalan qof muslima ayaa ammaan siiyey oo afraad almuslimiin ka mid aba qof gaala, lama burinayo ammaanka iyo nabadgelyada uu siiyey. Qaacidadani kuu soo gelaysa, almuslimuun tatakaafa dimaa'uhum, oo lama odhanayo adigu nabadgelyo ma siin kartid, laazim madaxda sare iyo xagga sare nabadgelyada iyo ammaanka wayna siiyaan. Wayaruddu calayhim aqsaahum, wayaruddu waa celinayaa, ay alcahda, aqsaahum kooda ugu fog, calayhim cala almuslimiin waxa weeye ayuu u soo celinayaayo, ka isna waa u soo qaadaya waxa weeye cahdigee dimada. Xadiidku wuxuu ku tusinayaa jumladani: wayascaa bidimmatihim adnaahum wayaruddu calayhim aqsaahum. Haddii gaalada, dabcan dhimiga waa dadka gaalada ah ee nabadgelyada la siiyo, Nabadgelyadaas ha ahaato mid abadiya, sida in jizye laga qaado oo daar almuslimiin ay ku nool yihiin, almucaahadka qofka la yidhaaho weeyaane, isagana diintiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intaba nabadgelyo loo siiyey, kaas almucaahad baa la yidhaahaa. Waxaa jirta dhimmi mu'aqata oo wakhti kooban nabadgelyo in la siiyo, ama madaxda sare ha siiso qof gaalaho waddankii soo galo le nabadgelyaad ku tahay intaad joogaysid, ama 5 casho ha joogo ama 10 ha joogo ama in ka badan ha joogo, ama afraad almuslimiin isaga laftiisu uu la soo galo cahdigaas oo uu soo geliyo. Arrintaas waa in la fuliyaa, cahdigaas iyo dimada la qaaday waa in la fuliyaa weeye. Adnaahum waa ka ugu hooseeya muslimiinta, ka ugu hooseeya shardiga loo xidhaya waa inuu yahay qofkaasi qof mumayiza oo qaangaadha. Aqsaahum waa ka ugu sarreeya oo waa madaxdii ugu sarraysay, waxa weeye madaxweynihii iyo meelihii ciddii waxa weeye xukumaysay. Inta u dhaxaysaa ciddii ay magangelyo siiso saasa lagu magangelinayaa weeye. Macno kale waa lagu fasiray xadiidka wayaruddu calayhim aqsaahum, oo in la yidhaaho haddii dadka muslimiintii maalan ay duulaan qaadaan oo jeeshka muslimiintu ay meel kaga jiraan mucaskar, kadibna qayb ka midii ay u baxda waxa la yidhaaho gaadmo ama sahan, kadibna ay wax soo khaniimaystaan. U fiirsada, waxbay soo khaniimaysteen, gaaladii wax ka soo qabsadeen, shaygaa ay soo qaateen ciidankii ay ka tageen bay u soo celinayaan, keligoodna iskama laha. Maalan khaniimay soo heleen, xoolay soo heleen, xoolaha 10 qof hadday ahaayeen 10kaasi ma qaybsanayaane ciidankii ay ka yimaadeen way inay u celiyaan bay yidhaheen. Tafsiirka waa la saaray, macnaheeduna waxay noqonaysaa taqdiirku wayaruddu aqsaahum, ka muslimiinta ugu fog xagga guri ahaan, yacni darafka ugu xiga shishe, oo kee daraf ugu xigaya? Dee kii faranta joogay, qofka faranta joogay oo muslimiinta ugu shisheeya, faranta ciidanka joogana waxaa ugu sii shisheynaya saraayaga la dirayo ee waxaweeye loo dirayo ama sahanka inay ka ilaaliyaan. Dadkaasi waxay soo helaan, waxa ay khaniimada iyo xoolahay soo celaan calayhim cala albaqiya, mucaskarkii iyo ciidankii ay ka tageen ayay u soo celinayaanoo saasay ku wada qaybsanayaan. Laakiin hadday fii baladi lmuslimiin kuwan wax soo helay marka hore ka tagaan oo iyagu gaalada wax ka soo qabsadaan, waxa weeye shardi kuma aha dadkii magaalada iyo meeshaa lahaa inay la qaybsadaan, inay la qaybsadaan iyadu laazim ma aha. Laakiin macnaha horea sax, macnaha hore ayaa saxa oo ah in xadiidku uu ka wada hadlaayo magangelyada ay magangeliyaan muslimiintu gaaladu, waxaana ka siman xagga magangelyada aqbalka la aqbalaya muslimiinta kooda ugu hooseeye qaangaadhka, qofka ugu hooseeya qaangaadhka waa halkuu nebigu leeyahay wayascaa bidimatihim adnaahum, ka ugu hooseeya ayaa socodsiinaya. Wayaruddu ay alcahda waalamaana aqsaahum calayhim, waa u soo qaadayaa nabadgelyadaas muslimiintana ka ugu shisheeya oo ah waa kii ugu sarreeyey, madaxdii ugu sarreysay, kuwii waxa weeye sare oo kale weeyaan bay soo noqonayaan. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam wahum muslimiintu yadun waa qacan keliya calaa man siwaahum, ciddii ka soo hadhay qacan keliyay uga dhigan yihiin. Alaa laa yuqtalu muslimun bikaafir walaa duu cahdin fii cahdihi. Alaa baraarugay, laa yuqtalu lama dilaayo, muslimun looma dilaayo, bikaafir kaafir looma dilaayo, walaa duu cahdin mid cahdi iyo ammaan u saaxiiboo nabadgelyo la siiyeyna looma dilaayo, ay laa yuqtalu, ay walaa yuqtalu duu cahdin lama dilaayo duu cahdin mid magangelyo u saaxiibana fii cahdihi ay fii waqti cahdihi, xaaladda uu cahdiga iyo magangelyada uu ku sugan yahay lama taabanayo. Xadiidka nebigu sala allah alay slam halkan waxa uu ku ishaaraya oo kale Muslimiintu inay yihiin qacan keliyo calaa man siwaahu. Marka gaalada loo eego, muslimiintu waa inay isku duubnaadaan oo xagga iskaashiga iyo xagga maxaa lagu yidhaahaa waxa la yidhaaho dhinaca umuur aliqtisaadiya walumuur addifaaciya iyo dhammaantood fii kulli amrin muslimiintu waxa weeye qacan keliya waa inay ka noqdaan. Waana amar guud wey. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Waxaa kaloo nebigu sala allah alay slam halkan sii tilmaamay laa yuqtalu muslimun bikaafir, inaan muslim loo dilayn gaal mutlaqan. Gaalkaasi ama ha ahaado xarbi, ama ha ahaado mucaahad, ama ha ahaado waxa weeye dhimmi, iyo anwaacdii gaal u lahaa oo dhan looma dilaayo. Xurmada islaamka waxa weeye ayaa ka weyn, oo qofka muslimiinta islaamnimada kor u qaaday weeye. Marka qof gaala lama hoosgeynayo oo looma dilaayo. Nebigu waxa uu kaloo tilmaamay qof mucaahada isaga isna lama dilayo. Jumladan haddaba nebigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Walaa duu cahdin fii cahdihi. Markii nebigu yidhi laa yuqtalu muslimun bikaafir, halkaa maxaa laga fahmay? Gaalada dhiiggoodu inuusan xurmo lahayn, inuusan xurmo lahayn, ee xurmada waxaa la dhiigga muslimkaa yahay. Maxaa dhici karta markaa afraad almuslimiin inay iska degdegaan oo dadka gaalada ah kii mucaahidkaa iska laayaan oo yidhahaan maadaama oo waxa weeye gaaladu aysan xurmo lahayn, kanna dil, kanna dil, kaa mucaahidka ah iyo kan musta'manka waxa weeye dhimigaa dhammaantood ha la dilo. Arrintaasa nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha ka saaray, wuxuuna yidhi qofka mucaahadka ah intuu xilligii cahdiga lala galay ku jiro, wakhtigay doontaa ha ahaatee, lama taabanayo. Macnaheedu marka xagguu ku cadfan yahay walaa duu cahdin fii cahdihi? Wuxuu ku cadfan yahay qatliga. Laa yuqtalu muslimun bikaafir walaa yuqtalu duu cahdin fii cahdihi, lama taabanayo. Haddii maalan isla muslimka aad ku cadaftid oo tidhaahay walaa yuqtalu muslimun bikaafirin, waxay noqonaysaa walaa duu cahdinna looma dilaayo fii cahdihi, ay bikaafirin xarbiyin, gaal xarbiya looma taabanayo. Culimmada qaarkood way mareen oo saa way ku fasireen, way jiraan qaarkood saa ku fasiray, looma badnan, laakiin oo in qatliga lagu cadfo ayaa macnaha xadiidka mutabaadirka u yahay. Sababta qeydkaa loo keenayna uu yahay waxa weeye in xurmadaas aan waxa weeye dadka qaarkood aysan ku degdegin, waxa weeye gaalada ay dilkooda mucaahadiinta aanay ku degdegin iyagoo ka eegaya xagga xurmada. Alxadiiث الرابع والخمسون can Camr bni Shucaybi can abiihi can jaddih. Waxaan filayaa wakhtigii ayaa dhacay. In sha Allahu tacaala darsiga soo socda insha Allah berriti ayaynu halkaa kasii qaadi doonaa, halkaasaynu ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.